Bariga Somaliland, gaar ahaan gobollada Sool iyo Sanaag, waxaa ka taagan xaalad siyaasadeed iyo mid amni oo cakiran, taasi oo ku soo beegantay xilli ay muuqato in xukuumadda Somaliland ay si cad uga indhaqarsanayso dhacdooyinka halkaasi ka socda. Saaka, wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cali Yuusuf Cali Xoosh, ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood oo hadda ay ku jirta gacanta SSC Khaatumo, taasoo taageero ka hesha dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, mas-uuliyiin ka tirsan ee Puntland ayaa lagu soo dhoweeyey Yuube oo ka tirsan degmada Ceeri Gaabo, wax yarna u jirta, iyaga oo ee la kulmay bulshada deegaanka. Puntland waxay si cad uga soo horjeedaa dadaalada dowladda federaalka ay ku doonaysay inay ku ballaadhiso maamulka SSC Khaatumo, si gaarahna ugu darto gobolka Sanaag. Xaqiiqdu waxay tahay in dhulka ee Puntland iyo dowladda federaalku isku haystaan uu yahay dhul sharci ahaan iyo juqraafi ahaanba ka tirsan Somaliland, balse xukuumadda madaxweyne Ciro ilaa iyo haatan kamaysan hadlin qorshaha ay kaga hortegayso arrintan, inkastoo la tuhunsan yahay in Puntland iyo Somaliland ay hoosta iska og yihiin xaalad ahaan. Haddana su-aasha dhabtay waxay tahay, Puntland maanta waxay cagta saartay dhul ka baxsan halkii muranka hore ee uga jiray ee ay isku haysteen Somaliland, waxayna gaadhay Yuube oo Ceeri Gaabo u dhow. Intaa waxaa dheer, xogo lagu kalsoon yahay oo ay heshay Xogta Qarsoon ayaa xaqiijinaysa in diyaarad militari oo nooca xamuulka culusa oo laga leeyahay dalka Shiinaha, kuna magacaaban Ya/20, lambarkeeda diiwaangelintuna yahay 3151, ay si qarsoodi ah uga kacday garoonka ku yaal magaalada Laascaanood maalinkii shalay ahaa. Diyaaraddu waxay si toosa ugu noqotay Shiinaha, balse ilaa iyo hadda lama oga oo wax xog ah ilaa hadda lagama hayo wax caddayna oo tilmaamaya wakhtiga ay gudaha u soo gashay hawada Somaliland iyo goortii ay timid Laascaanood, cidda ay xidhiir kala lahayd iyo ujeeddada safarkeega. Magaalada Laascaanood ayaa hadda ku jirta gacanta SSC Khaatumo, koox si cad uga soo horjeeda Jumhuuriyadda Somaliland, islamarkaana taageero muuqata ka helaysa dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana ay u qalqaalinaysa inay ka dhigta maamul buuxa oo hoostaga Soomaaliya. Duulimaadka diyaaradda militari ee Shiinaha laga leeyahay ee ka kacday magaalada Laascaanood, oo ah magaalo ka tirsan Somaliland balse gacanta ku jirta kooxda ka soo horjeeda, wuxuu astaan u yahay khatarta sii kordhaysa ee faragelinta shisheeye, gaar ahaan Shiinuhu uu ku hayo Somaliland, baahida degdega ah ee Somaliland u qabto inay xaqiijiso madax bannaanideeda cirka iyo dhulka iyo siyaasadeed. Su'aalaha shacabka iyo falanqeeyayaashu ay isweydiinayaan waxa ay yihiin: maxay tahay ujeeddada safarka diyaaradda militari ee Shiinaha laga leeyahay? Yaa uu oggolaaday in diyaaraddani ka degto ama ay ka duusho Laascaanood? Ma ka warqabtaa Somaliland? Haddii ay ka warqabto, maxay shacabka ugu sheegi weyday? Haddii aysan ka warqabin, maxaa ka qaldan nidaamka difaaca cirka ee Somaliland? Inkastoo dhulkaasi sharci ahaan Somaliland ka tirsan yahay, haddana ilaa iyo hadda ma jiro war rasmiya oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha dibadda, xafiiska madaxweynaha. Aamusnaantan ayaa dhalisay dareen weyn oo ku saabsan madax bannaanida Somaliland, kartida ilaalinta hawadeeda iyo dhulkeeda, iyo in siyaasadda gudaha iyo tan dibadda ay ku jirto xaalad jahwareera. Isku soo wada duubo, beriga Somaliland maanta wuxuu noqday xudunta colaadeed iyo loolanka siyaasadeed. Dowladda federaalka, SSC Khaatumo oo isku dayaya inay maamulka ballaadhiyaan, Puntland oo ciidan iyo siyaasad isku difaacaysa, shacabka deegaanka oo dareen cabsile qaba, iyo Somaliland oo ilaa hadda aamusan. Dhaga kale, duulimaadka diyaaradda militari ee Shiinaha laga leeyahay oo ka kacday Laascaanood wuxuu astaan u yahay khataraha cusub ee gobolka ee ku soo fool leh, iyadoo baahi deg deg ah ay Somaliland u qabto inay xaqiijiso madax bannaanideeda cirka iyo dhulka.